Wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda kalluumeysiga, dhaqaalaha buluuga Waqooyi Bari Soomaaliya oo isoo xiga, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Hirshabeelle, dhammaan agaasimayaasha guud ee halkan joogo, agaasimayaasha waaxyaha iyo marti sharafta nala joogto, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii kulankan golaha maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga dalka oo kiisii toddobaad ah oo ku qabsoomaya caasimadda dalka, magaalada Muqdisho, waxa uu ka dhigan yahay isu soo dhoweyn iyo falanqeyn xaaladda guud ee kalluumeysiga dalka ee heer gobol iyo heer federaal. Waxa uu ka dhigan yahay qiimeyn iyo isla xisaabtan wixii inaga tegey iyo halka aynu marayno wixii aynu hor ugu heshiinay. Waxa uu ka dhigan yahay siyaasado midaysan oo dowladda Soomaaliya ka yeelato kheyraadkeeda iyada ay leedahay, gaar ahaan kalluunka. Waa kaga mahad celinayaa wasiirada, agaasimayaasha iyo howlwadeennada runtii sida joogtada uga shaqeeyo ee barnaamijkan ama sectorkan. Sorry. Runtii intaynu hawshaan wadnay oo aan dalka intiisa badan tagnay oo runtii wasiiradii nagu casumay wasaaradahooda iyo gobolladooda ama si fiican uga mahad celinay, wax weyn ayaa noo qabsoomay. Waxa inoo qabsoomayna wax ka badan ayaa inoo dhiman. Dalkan aynu joogna Soomaaliya oo dalkeenni ah waxa weye wuxuu u baahan yahay dhismo. Burbur dheer kadib kaabayaashiisa dhaqaalaha waa meelaha ugu horeyso oo dowladda Soomaaliya ay danaynayso inay kor u qaado. Waxaad ogsoontihiin waxaan ku dhawaaqnay inaynu kalluunka ka soo saari doono dhaqaalo badan. Walaalkay Idla waxa uu sheegay mahmah haddaan halmaamay oo aada u fiicnayd oo ahayd runtii in la laxaadsado oo hor loo dhaqaajiyo ayaa ka wanaagsan in wax qurxoon la sheego, oo aan u garanay inay dhiirigelin lahayd meeshayd ku jirtay. Marka waxa weeye dalka haddaynu nidhi kalluun baynu ka shaqaynaynaa, dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan kalluunkii maxaa laga qabtay, sidee loo horumariyey, maxaa laga faa'iidi karaa? Si taa loo gaaro, agaasimaha faahfaahiyey, waxaynu qabanay howlo isdaba joog ah. Waxaan ka bilownay shuruucdii dalka uu lahaa, hadday ahay kuwii maalgashiga ee la mariyey golaha wasiirada iyo baarlamaanka la ansixiyey, sharciga kalluumaysiga dalka oo isaga laftigiisa haga ah oo la hagaajiyey oo waqti badan naga galay, mashaariic maanta aan hayno oonu soo ajandaheedii, fikradeedii, asaaskeeda la imaanay oo fulinteedii aanu ku dhex jirno. Waxaan ku faraxsanahay maanta muddo dheer kadib oo dhowr iyo 30 sano ah xaruntii dhexe ee wasaaradda kalluumaysiga federaalka ee dhismo ka socdo oo heer gabagaba marayo, iyo in xarumihii wasaaradaha heer dowlad goboleed iyaguna projectoodii lasoo xayeysiiyey oo iyaguna inay bilaabata ay marayso. Waxaasoo dhan iyo wax ka badan waa xilligan aan ku dhex jirno in la qabtay. Waxaa kaloo idinla wadaagayna aad ogtihiin muddo dheer kadib, tan iyo 91-kii, waxay wasaaradda ku guuleysatay inay dhisto shirkadda kalluumaysiga dalka oo iib geyn doonta kalluunka dalka uu leeyahay, taasoo la midowday shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo ay wada lahaan doonaan maraakiib ilaa 40 markab ah oo runtii kalluunkana u dhoofin doona dalka dabadiisa. Waxaa kaloo inoo hirgalay talada wasiirada oo joogtada ah iyo isla socodka inoo suurgeliyey inaynu dib u nooleyno mashruucii mideynta daatada dalka oo aad ogtihiin inuu naga istaagay August 23 markii budget aan u weynay, kadibna aanu ku keennay maskaxdeenna iyo dadaalkeenna inaynu kabno mashruucaas oo uu hore u socdo, oo ogsoontihiin maanta inay socoto uu xirmaya tababarkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee hore uga shaqayn jirtay Annagoo kaashanayno hay-adda FAO oo runtii ayada khibrad badan u leh beeraha iyo kalluunka adduunyada oo dhan, runtii cuntadana aada uga shaqayso. Waxaa inoo suuragalay in aynu kontaroolno dalkeenna maraakiibta soo galayso iyo kuwa ka baxayo oo ku ka shaqeeya kalluunka, oonu ogaano maxaa nagu ah sharci darro, maxaase ay sharci haysto. Ogaanshaha waxaynu raacinay inaynu heshiiska aan la galnay dowlad Turkiga uu ku jiro inaynu batrool sameyno oo difaacano baddayada, cidaan ruksad haysanin aysan ka kalluumaysan. Heshiiskaas oo ah mid dhaqan galay oo aan ahayn mid la sugayo. Waxaa inoo suuragalay in gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed aynu u tababarno oo siino digriiga labaad ee cilmiga badda, oo aan is leenahay asset dadka Soomaaliyeed ay yeesheen hadda kadib, oo runtii sectorkan uusan cidlo noqon doonin ayay noo suura gashay. Waxay ku suura gashay tala midaysan iyo inaynu gobollada dad ka keennay u suura gashay inay arday ka noqdaan magaalada Muqdisho, oo runtii ay u dhabar adeegaan safarka iyo ka maqnaashaha familadoodii gobollada joogay, annagoo filayno inay higsiga ay leeyihiin gaaraan, kuwana ay gaareen. Waxaa inoo suuragalay oo runtii aada og tihiin in aynu dib u habeyn ku wadno barnaamijka aan u bixinay la socodka ee maraakiibta ee ajnabiga ah ee qalaad ee dalka soo galo, oo raggii iyo gabdhihii ka shaqaynayay iyaguna tababarkoodii meel fiican noo marayo. Waxaa inoo suuragalo gabagaba inoo ah Competent Authority-ga ama barnaamijka tayada kalluunka iyo dowladda Soomaaliya oo damaanad qaadaysa kalluunka dalka laga dhoofiyo inuu kalluun healthy yahay ee oofsaday shuruudihii looga baahnaa. Tababarkii waxaan filayaa inuu qeybtii ugu dambeysay uu marayo, oo mar dhowna aan ku guulaysan doono inaan shahaadooyin bixinno ay dadka Soomaaliyeed ku dhoofsadaan hantida ayaga ay leeyihiin. Waxaanu iskaashi ka wadnaa programka energy-ga oo aan ognahay sanduuqa Bangiga Adduunka inuu lacag badan ku bixiyey ee wasaaradda tamarta si loo dhimo korontada la isticmaalo ee lacagta ku baxdo, taasoo suuro gelin doonto in qaboojiyaal meel walba aan dhiganno oo dadka Soomaalida ganacsatada ah ay ka faa'iidaan ee koronto jaban helaan si ay u dhoofsadaan kalluunkooda, uusan u noqonin mid khasaara. Dowladda Soomaaliyeed waxay har habeen u taagan tahay horumarinta qofka Soomaaliga ah iyo wax soo saarka dalka. Markaan wasaaradda imaanaynay, waxaa jirtay in dad dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku qoran wasaaradda aysan xataa fahansaneyn ajandaha laga leeyahay wasaaraddan, taasoo keentay inay kala fogeyd heerka aqoonay joogaan iyo wacyiga ay haystaan ay leeyihiin iyo mas-uuliyadda saaran oo laga sugayo. Waxaa suuro gashay dadaal badan kadib oo Ilaahay fadligiisa aanu leenahay, Ilaahay baa mahadda iska leh, in maanta ay wasaaraddu noqotay meesha ay dhalinyaro u tartamaan oo ayna weydiiyaan maalin walba inay kororsaan aqoontooda ayna hore uga socdaan. Soomaalidu waa dad xoolo dhaqato ah. Cidda ama ugaarata ama kalluunka soo qabsatana waxaan ognahay mujtamaca meel hoose kaga jiri jireen, laakiin maanta waxaa la ogaaday meesha ugu dhow ee qofku dhaqaale ka heli karo oo runtii ka samayn kara hanti muuqato inuu yahay kalluunka, inuu yahay qofku inuu riskigiisa yar yahay, khatartiisa yar tahay. Qofka kalluumaystada ana waa qofka dadka ugu ilbaxsan, maxaa yeelay magaaluu joogaa, wixii uu soo gado baadiye geyn maya, magaaluu geynayaa, caruurtaa wax ugu baranayso, iskuulladii u dhiganayso, jaamacadihii uu dhiganayaa, isaguna wuxuu ka biilayaa doontiisa ama hurigiisa yarka ah ayuu ka biilaya caruurtiisii. Soo mujtamac madani ah oo ilbaxnimo leh oo ka fog qabyaaladda iyo dagaalka iyo dibudhici horu jiray ayaa waxaa abuurayo sectorka kalluumaysiga. Waa meel marka aynu ku korinayna bulshadeena Soomaaliyeed ayna dareentay runtii inay si deg deg ah uga gaari karto horumar nololeed iyo mid bulsheyntaba. Waxaan runtii idinla wadaagayaa programkan ee hadda aynu ku dhoofinayna kalluunka aynu ku aasaasnay kambaniga wadaagga ee Somturk loo bixiyey. Kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ka shaqogeli doonto, maxaa yeelay.
Markab kasta oo aanu laysan siino, haddaan laysan bixinno, waxaa fuuli doono dhalinyaradii security-ga, kuwii maxay ahayd inspectorskii iyo kuwii la socon lahaa kalluunkeenii. Waxaa kaloo ka shaqayn doonto kalluunka waxaa lagu khasbaya in lagu process gareeyo dal gudihiisa, halka lagu process gareeyo. Waxaa la socon doonta processingki in laga shaqeeyo, waxaa la socon doonto caafimaadkiisa in laga shaqeeyo. Waxaanu leenahay kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa u shaqo tegi doonto bilaha soo socdo shirkadaasi aynu dhisnay oo dowladda Soomaaliya ka soo galay waqti aad u dheer. Waxaanu hore u soo marnay in dhallinyaradayadu ay tahriibaan oo ay runtii iyagoo raadinaya nolol ay ku dhintaan badaha. Taasi waxaa ka dhalatay ardayga ama jaamacadda ka baxay ee shaqo la'aanta ah. Waxaan ugu baaqaynaa maanta rajada ugu horeyso ood leedihiin waa inaad ku soo biirtaan kalluumaysiga, inaad jaamacadihiin u bedelataan kuliyadaha marine science-ka ee aan uga mahad celinayno jaamacadaha gudaha inay dhammaantood fureen kuliyado marine science ah. Maxaa yeelay haddaadan aqoontii skillkii uusan jirin, ma suuragelayso inaad ka shaqayso meeshii. Marka waxaanu leenahay maanta medicine in la barto iyo engineer in la barto waxaa ka muhiimsan qofka inuu beeraha barto, xoolaha uu barto, kalluunkana uu barto. Maxaa yeelay waa resourciga aan leenahay oo cidina aysan nagu haysan. Aad baan uga mahad celinayaa wasiirada colleagueyga, saaxiibadaya, oo runtii iyaga laftigooda wixii looga baahdo heer gobol si toos ah oo naga or degdeg badan u fuliyo meelaha ay jooga kaga fuliyo. Waxaan rabaa inaan sheego ajendaha naloo soo dhigay u laabto oo ah in uu xambaarsan yahay mashruuc naloo jeedin doono oo midaynayo bixinta rukhsadaha maxay ahayd dalka. Annagoo inay midaysan tahay oo rukhsadda qalaad ay tahay dowladda dhexe inay bixiso, haddana waxaa jiro in la tirakoob lagu sameeyo doomaha iyo agabka aynu haysano ee kalluumaysiga, isla markaa rukhsadaha localka ah ay noqdaan rukhsado ee aynu wada ognahay, iyadoo dowlad kasto sida sharciga uu siiyey oo dowlad goboleed ah ay localka iyada laysankeeda bixinayso oo aanu ognahay. Annagu waxayna hagayo wax lagu riyooday maaha, waa wixii aynu qorannay ee baarlamaanka la marsiiyey ee inoo yaallo. Waxaa kale oo runtii aan ka mahad celinayaa in lagu soo daray istaraatiijiyadda ama arrinta muhiimka ah ee la dagaalanka kalluumaysi sharci darrada ah. Kalluumaysi sharci darra ah waa maxay? Markii meeshaa inaan wax yar qeexaan doonaya. Ma cid ku boobtay oo iska soo gashay keliya? Maya. Cid kasta oo aan u hoggaansamin sharciga kalluumaysiga dalka oo ama si qaldan u haysato license aan sax ahayn oo ka qaadatay dariiq aan dariiqii loogu talagal ahayn, ama cid kasta oo biyaha Soomaaliya inta soo gasha ka qaadata kalluun, waxay ka shaqaysay kalluumaysi sharci darro ah. Dad baa waxay u haystaan in ay tahay inay dowladda dhexe garab maraan oo aan waxyaaba aan sax ahayn inta samaystaan, waraaqa aan sax ahayn ku soo galaan badaha iyaga. Qiil uma siinayso inay qaataan hantida ay dowladda Soomaaliya leedahay. Maxaa yeelay, saad ogsoon tihiin, dakhliga inaga soo gala kalluunka in kasta uu la ekaadaba waxaa dib loogu celiyaa dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe oo wadaag ku ah. Suuragal marka ma ahan in iyadoo aan la marin process saxda ahaa ay qola tiraahdo maxay ahayd waxaanu qaadana sharci. Dalkan waa dal mida haddana federaal ah. Awoodaha iyo nidaamka iyo sida loo qaybsadayna waxa uu ku yaallaa sharciga dalka, dastuurka uu leeyahay. Waxaanu rajaynaynaa dhammaanteen waxaanu wax ku nahay waa sharciga dalka oo maaragtay aynu fulinaa sida uyu fulinaa. Marka maadaama ay ku soo dareen dhalinyarada ajendaha kalluumaysiga shardarrada ah iyo siyaasadda laga leeyahay sida u soo diyaarina, waanu eegeynaa waana dhiiri gelinaynaa. Arrintaasi arrin muhiima oo xilligeedii timid weeye. Maxaa yeelay waxaa dhalan doonto in laysla xisaabtamo, ciddii kalluumaysiga shardarrada dalku haystana lala tiigsado sharciga oo ay mutaysato ganax. Saa ogsoon tihiin, maxkamadaheenna hore waxay u ganaaxeen dad badan oo ku xadgudbay biyaha iyaga oo runtii mutaystay xeer ciqaabeed. Waxaa taasi midka culus ayaa dhici doonto ayadoo la tiigsanayo sharciga. Marka waxaanu doonaynaa inaynu ognahay waxa ka imaan karo haddii la jabiyo shuruucda dalka. Arrinta Laysla soo qaaday oo ah maalgelin iyo isbuuca ee kalluumaysiga qaranka. Isbuuca kalluumaysiga dalka initiative ee wasaaradda la timid ayuu ahaa. Ma ahan sidii kii la oran jiray 3 maalmood baa kalluunka la cunayaa, laakiin waa ka ballaaran yahay. Waxa weeye mashruuc horumarineed loogu talagalay dadka Soomaaliyeed inay wiigaas ka fakaraan, ka qayb qaataan sidii loo horumarin lahaa kalluumaysiga dalka, sidii loo dhiirigelin lahaa isticmaalka kalluunka dalka, sidii loo dhiirigelin lahaa kalluumaysiga in kalluunka la dhoofiyo, sidii loo dhiirigelin lahaa maalgelin lagu samaysto. Meeshaa markaynu nimid waxaynu garanay, ayadoo aan ognahay ilaa heer xukuumad, prime ministerka annagoo ka bilaabayno, inaan dhiirigelinayno maalgashadayaasha yimaado in loo helo dhul oo horta dhul ay maalgashadaan la siiyo oo dowladda Soomaaliya ay siiso, iyo in loo fududeeyo shuruu heshiisyadii iyo shuruucdii u baahnaayeen. Isla markaana waxaan hadda codsanaynaa warshadaha doomaha iyo waxyaabaha si deg deg u horumarinaya kalluunka inaynu canshuur dhaaf u helno oonu marsiino dariiq sax ah, gaar ahaan annagoo marayna Wasaaradda Maaliyadda dalka, haddii Ilaah yidhaah. Dal kasta waxa mudnaanta uu siiyo waxa uu sameeyaa wixii uu ka horumarin lahaa. Annagu waxaanu mudnaanta siinay kalluunka. Waxaanu ku horumarinaynaa inaan maalgashadayaal soo jiidano oo aan ku soo dhaweyno canshuur dhaaf, ku soo dhaweyno dhulkii inaan siino ay wax ku dhisan lahaayeen, iyo inaan u fududeyno wax kasta oo facility ah oo suuro gelinayo inay maalgashadaan sectorka kalluumaysiga. Mar hore ayaan waxaan ka sheegay munaasabad, Soomaalidu isku dayataa. Waxaa ka xun inay hal abuur mida inta la timaado oo qof wali mid cusub yimaado. Waxaa ku garanaysaa warshadaha sameeyo biyaha la macaaneeyey ama mineralka ah, waxaa laga yaabaa inay 10 xaba ka badan yihiin. Markii la bilaabay halka minu ka bilowday kalluunka. Marka ganacsatadeenna waxaan idhahnaa, intaad arki lahaydeen kambani ajnabi ah oo maal gashaday kalluunkii oo hadhow aad dhihi lahaydeen annagu maxaa naloo siin waayey, war kaalaya maanta maalgashada. Hadda sidii baan leenahay, kaalaya. Bangiyadaan ugu yeeraynaa, shirkadaha waaweyn aan ugu yeeraynaa, dadka individualka oo Soomaalida oo ganacsatada ah oo waxhaystaan ugu yeeraynaa. Meeshan meel lagu khasaaro ma aha, waa meel laga faa'iido. Annagaa proof garaynayna, cilmi ahaanna ka faa'iidaysaan. Waxa weeye studygii laga sameeya ladin siinayaa, wasaaradda websitekeeda ka helaysa waxaa u baahan tihiin. Waxa weeye kaalaya maalgashada. Berri ha noqonina marti ama inaadna weydiisataan kambani islaameed share hana laga siiyo. Idinka hala idin weydiisto. Dowladda waxay oga baahataan oo fududeyn ah diyaar bay idinla tahay. Mudnaanta waxaa iskale qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee maalgashadaha ah, isaga ayaa iskale mudnaanta iskale. Waa ugu baaqaynaa mar kale annaga oo ganacsateena inay wax badan dalka qabteen, inay waqti adag ay ku soo shaqeeyeen, inay dalkan runtii abaal badan ku leeyihiin. Haddana waxaan leenahay waxaad ka gaabiseen inaad ka shaqaysaan kalluunkan u aragno inuu yahay il dhaqaalo oo muhiim ah, maadaama abaaraha iyo fatahaadaha intaba ay baddu ka nabad gashay. Annagoo jecel inay xoolaha noo nabadgalaan oo beeraha inoo baxaan oo aan abaar ka baxsanno, haddana waxaan leenahay maadaama ay baddu ka nabad gashay inay ay saameyn ku yeelato abaaraha iyo daadad ka socdo oo dhaco, kaalaya maalgashada beertan aan intaba saameyneyn oo dhaqaalihiini geliya oo aad ka faa'iidaysaan. Waxaan u mahad celinayaa, waa dheereeyey, u mahad celinayaa mar kale howlwadanada wasaaradda oo runtii soo gaarsiiyey heer fiican, oo ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda, in si cilmi ah looga shaqeeyo runtii sectorkan kalluumaysiga oo aad runtii scientifica sector markii cilmi ahaan looga shaqeynayo dhib badan ah oo aan ahayn wax sahlan, iyo in bulshada Soomaaliyeed ee neefka geela iyo neefka ariga daba socoto la gaarsiiyo inay kalluunka daba socdaan. Wadamada kalluunka intuu da'oobo oo da u dhinto ayaan ugu horeynaa, maxaa yeele lamaba soo qabsanaba. Adduunyada waxaasi kama jiraan, waa lagula yaabayaa. Waxaa la marayaa in la beero oo loo guuraa culture kalluunka, in la beero inta biyo lasoo leexiyo, in la beero oo dad kalluun lagu beero, la dhoofiyo ayaa la marayaa. Wadanka Sacuudi Arabia wuxuu dhoofiyaa Shrimps-ka inaad maqashaan baan umaynaya. Sacuudi Arabia kalluunka shrimps ma soo qabataa soo nool, laakiin way beertaa, dabeedna way dhoofisaa. Annagu kaayagiiya waxa way da u dhimanayo ama xitaa dadku iyaga ay bahal moodaan, aysan aqoonin say u isticmaalaan. Waxa weye marka inay wasaaraddu dadka, qofka Soomaaliga wacyigiisa gaarsiisa, inay fahamsiisa waxaan inay yihiin dhaqaalo, in laga faa'iidayo protein, inuu cunto yahay, in lagu gaajo bixi karo. Runtii waxay u baahnayd shaqo aad iyo aad u adag oo gabdhay wiilba ka wada shaqeeyaan. Cilmi ahaana runtii maanta aan is leenahay waxaan maraynaa meel aan enough ahayn, laakiin at least wake up call ah oo dadkeenu ay fahmi karaan wax aan ka hadlayna wax ay yihiin. Mar kale aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wasiirada saaxiibadaya oo runtii waqti badan u huro, qaarkood soo safray si shirkaa oo qayb galaan. Shirkii waa inoo furan yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.